Dadka intii lalahay iyo intii laheed, dadku waa dad badan. Intii yareed baa wax leh, intii badneedna wax ma leh. Saciid Cabdulaahi Dini Gaalkacyuu tagay, anigana waa in lay geeyo. War Gaalkacyo igeeya, laba ha naloo qaybiyo. Hiraab labo waa inaan isku qaybinaa. Dadka aan laynahayna waa inaan soo wadanaa. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxaa ifuranoon annagu aan laynaho oon keensannay oon dadkoodii ka soo xoognay, tirada waa inaan ku buuxsanaa. Balcad ha loo diro. Xasan Sheekh Maxamuudna waa in la geeyaa meeshii Dini istaagoo Gaalkacyo. Lugta meeshuu saara waa inaan ka daba saarnaa. Diyaarad ha la soo ijaaro. Saaka waagu markuu baryay, marka dadki waa laba qaybood: qayb ayadoo wax leh, ayadoo weliba minority ah, iyo qayb majority oo laleeyahay tirada iyagu buuxi. Dadkiisii deegaankiisan kasoo afduuba, xagga ha ka qaylaan, taayir ha gubaan, ha banaan baxaan. Safarka Xasan Sheekh ee Gaalkacyo waxa uu daaran yahay Diniyaa tegey, aniguna waa taga. Waa horta ma tigi jirin Gaalkacyo, waa ognaa wax ka jirana mala, dhibna kama jiro, dagaalna kama socdo. Doorashada meesha ka dhaceysana waa Galmudug State of Soomaaliya, Dhuusamareeb caasimadeeda. Sheekhi Shakiir ahay in 2 milyan loo qaadayo oo horay gadaal diiday 12-kii xildhibaan oo meesha kulahayn uu soo xuli diiday uu leeyahay. War waxa waaye ciyaar ceyr ama ciiddaa la yiri meesha anaa iskale. Xasan Sheekh waqti uu ka dhamaaday iyo Liibaansho Gaalkacyo ka mid meeshaan galaas biyaa kama cabaane. Ilaahay baa Qoorqoor iga wadee. Xasan Sheekhna afkiisa kasoo yeersiin. Marka horta qaybtii kale oo lalahay, marka Xamse Cabdi Barre ood ogtihiin nin laleeyahay Ilaahay weyn inta ka sokayso oo qol ku xiran oo aragti siyaasadeed lahayn iyo madaxa ay furan oo falaad loo keenay meeshaan. Falaad dalkan dowlad haddii laga rabo, dadka ugu xun lama keena, laakiin dad fiican haddii la keeno waxaa laga yaabaa aday kula jarnil karaynaan. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. YouTube-ka channelka nagala socotaana subscribe soo dhow, wararka xasaasiga iyo ku dhaafin. Videogu markuu soo gaaray like-ta dhac ku sii, share-na ugu dar, page-kana follow soo dhawaa, midka keliyahood wararka xaqiiqda sugan aad kala socotaan. Maxaa dhacay saake? Marka xaaladdu markay isku cakiranto, waad ogeedeenoo horta dhulboob baaxsan baa 24-kii saac oo lasoo dhaafay. Duulaan baa cagaftii Cali Gaaf soo qaadee. Waxaa si loo qariyay marka waxaa la rabaa buunbuunin kaloo baraha bulshada iyo safarada in lasoo tibiya. War waa dhuumanaynaa, gadaal wax ka afgembiyaa la yihahdaa. Xasan Sheekh Maxamuud Dini meeshuu tegay waa in la geeyo, haddaan la geyn waa gunnimo. Taas waa meel dadkan Puntland degan waa la yeelo waaye, ayaga waa la yeelo waaye. Dad laleeyaho tirada lagu buuxsado oo xagga jira, laakiin kuwa laleeyahay inta laga keensaday sawirada lagu buuxiyo waa la waaye. Qof iyo labo macna aan lahayn asdiyaana marka laga soo tago, laakiin waxaa muuqato dhinacan kale markaad fiiriso, Axmed Madoobe marka laga reebo, dadkii waa laleeyahay oo Xamsaa jooga, dad laleeyahay waa Digil Muriflana, ayaguna caloolay galeenoo waxa waayen madaxa ay furan. Aadan Madoobena meel geyso, madaxa ay furanna meel geyso, anaa iska lahaa la yihahdaa sheekadan. Ama ha badnaadaan ama degaan badan ha lahaadaan ama ayagay u taallaa, taas kama wada hadlayna. Laakiin sida wax loo kala leeyahay, Cali Guudlaawe nin la yihahdo waqtigu ka dhacay, Xasan Sheekhna oo si qabyaalada meeshaan ugu haya, isaga waxa waaye shaladii hore Balcad iska aaday, maantane Xasanoo wuxuu yidhi dadkii aad laheed wax iga sii, Xamse iyo madaxa ay furan ii soo dir dadkaada, Xasanoo wax iga sii, jahwareerin baan samaynaa la yihahdaa. Niman Xawaadle la yidhaha waxaa la rabaa tashuush in lagu furo. Marka tashuush ooli ay buuqaan, waxa horta ka jira wixii aad aragteen 90% ma jirto. War magaalo waraaq ku yaallo lagu dagaal tegi karo, wax lagu dili karo amana lagu dili karna, anigu horta meesha kuma soo arag. Nin iska argagixisaah oo Cali Guudlaawe la yidhaahdo oo meeshaan iska joogay, wuxuu dad iyo deegaan u qabtay in ayna jirin, kala qaybin iyo kala geyn maahane. Ah, horta meeshaan isagu waraaqa soo harariiqday niman aan wejigooda la aqoono, Photoshopana yiri waa guddigii doorashooyinka ee xisbiga JSB ka socdaan Hirshabeelle oo maanta iyo safaro kala duwan aadeen. Warkaasu mar warka Villa Soomaaliya kasoo baxay oon maanta duulaan ku qaadi karno horta iyama muuqatay. Waxaan rabaa Xawaadle nimanka la yiraahdo ii baakinaada adinka maalinta wax la dilaa ama la daynaayo ama adinka laydin dilaayo waa dhiman tahaye. Hadda dadkii lalahaa iyo dadkii lahaa ayaan ka hadlaynaa. Marka Xawaadle maanta ma joogto, yaa laydinku jahwareerin. Marka Cali Guudlaawe waraaquu soo qoray iyo qof 20 loo tuuro soo boosta garay, waraan la hubin, adinka yaa laydinku dagaalgelin. Dagaalka markaan gelayno ciidamada anigaa fasaxaayo, dagaalkana anaa ku dhawaaqayo, meeshan ka bilaabina anaa idiin sheegayo. Laakiin hadda gubuwaa inta sal adagaa la yiri Cali Guudlaawe wax ku salaysan oon dhaafsiisnayn oo waraaqahoo lasoo diray iyo ii dheh iyo iisoo boostigarey. Annagu oday Xasan Sheekh la yidhaahan la ballanay oo ballano meelay noo tiile ilaa asagoo uu ka baxo oon markaas wax ku qarbudi karno amana lagu qarbudi karo. Horta ma joogtay Xawaadlo xagga taga. Barnaamijkan wuxuu daarayaa maanta dadka laleeyahay iyo dadkii lahaa uu daaraya. Marka Xasan safarkiisa Gaalkacyo ujeedo iyo kajeedo aan ka ahayn bilowgii dhammaadka Diniyaa tegay, anigana hala geeyo Dini. Kadibna ciidamo lixtanaadaha la qarameeye, anigana maleeshiyaad kale koonfurta Gaalkacyaha layga soo aruuriyo. Intii shalay Dini soo sawiray in lamida waa inuu soo sawiraa. Waayo, aragti kaloo siyaasadeed iyo horumar kaloo siyaasadeed iyo kala guur kaloo siyaasadeed iyo dalka waxaa loo qabta kale meeshaan ma taalo. Waa Diniyaa sawir ku galay Gaalkacyo, anna waa ku galaa. Diniyaa ciidamo Mareexaan soo bandhigay, anna kuwa Habargidiraan soo bandhigaa. Waa horta waxay sheekadii ciyaalka TikToka ee challenge-ga ahaay ee kooriska laysku diraayoo kale, hebel yow hadlin, libaaxa u yaalle, intii libaax reerkiisu kasoo diraan waxaa laleeyaho lacaga lagu aruursada, maaragteen sheekadii oo kale. Horta waa Habargidiraan soo sawira, adiguna Mareexaan soo sawir. Waa tagtay, anna waa tagaa. Waayin wax kale oo horta intaas dhaarsan oon Xasan Sheekh ku bixinayno wakti ma jirto. Dhibaato dadkan waxa uga filan dhibka hadda Xamar yaalla iyo inkaarta maanta masaajida jimcadii keliya, inkaar Xasan Sheekh Maxamuud bas ay ka baxayso, wax kaleba lasoo bandhigin oo laleeyahay magaaladii barkii dehnaay waa la dumiyey. Taas barnaamij kalaan uga soo hadlay, inaan ku laalaabto ma rabo. Dadka Soomaalidu ayagaa jaajaamana waxaa lagu samaynaya wadadooda sallaxo. Marka dadku hadday mididii lagu baray lahaa iyagu inta suuqa kasoo gataan ay soofeeyaan, meeshii lagu baray lahayna ay seexdaan, kii baray lahayna ay mididu u dhiibaan, annaga keliya aragoo ka tagaan nooga filan. Dood kaleo nooga furno meeshaas ma jirto. Balcad marka maxaa ka jiro? Balcad wax Ilaahay abuurto ka jiro ma lahan. Balcad waa degaan Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baa degan. Xaq waxay uleeyihiin inay shiraan, xaq waxay uleeyihiin aayahooda inay ka tashtaan, xaq waxay uleeyihiin inay cidday rabaan ay kusoo dhaweeyaan. Ayadana midna qusaysa maaha. Waxaan rabnaa markay qola sab qabto inaanan ku mashquulin oonan noqonin dadka sabahooda dad ka sheekeeyo. Balcad keliya dad laleeyahay baa jiro, sida hore idinku sheego, Xamse Cabdi Barre iyo ninka la yihahdo madaxa i furan. Dadkaasu dad hiraab leeyihiin oo qolal ugu xiran oo mashruuc lagu fulsado, markii la rabo qolka laga soo deeyo, markii kalena qolkooda lagu celiyo, markay cidda hiraab oo sab qabtana inta lasoo wado haddana kaamirooyin iyo cimaamada iyo go-yaalashaha sawir lala gala. Waayo dad hadda aragti siyaasadeed iyo lahoo degaankooda tigi kara maa. Xamsoo kale hadda Jubbaland buu xildhibaan ka ahay, maanta Kismaayo ma tigi kara? Waa maya. Nin qolo kale leedahay soo maa? Haa. Haddii Daaradu matala aan maanta dhahno Xamso meel Daarood dega ma tigi karaa? Ma tigi karo. Wuu ku qasban yahay marka dadka asiga iska leh inuu u nacamleeyo, sabahooda tago, uu raashinka ka dhedhamiyo oo meeshaas joogo oo tirada lagu buuxsado la yidhaha. Marka Balcad waa loo dhammaay. Balcad yaa u dhammaay? Dadkii deganaa iyo addoomahoodii yaa u dhammaay. Dadkii deganaay iyo addoomadoodii yaa u dhammaay. Madaxa ay furan dadka Digil Miriflow matalo ma tii karaa? Ma tii karo. Muxuu ku qasban yahay marka ciddii sab ku qabta Balcad inuu tago oo ka muuqdo oo koofi cad iyo cimaamad loo xiro, TikTok loofkiisa oo furto, markaasna uu ahaado addoon dadkii iska lahay ay meesha duca ku qabaan, asigane badarka wax ka kariyo. Waxaan arkay markaan idiin sheego. Marka yaan lagu wareerin waxa socdo, waxa socdo ha ku wareerin. Soomaaliya dowlado cerkaas intuu jiray jirta, cimrigaadana adigu arki maysid. Hadda Maraykana adduunkan xoogaana u tunwan yiraahdo, qabiil walba waa la heshiinaa yiri, qabiil walba meel degan aan la heshiinaa, dantaydaan ka dhex arka, ayagana dantooda ay ka dhex arkaan. Maxaa yeelaayo? Waxaa yeelaayo dhaqanka xun oo dadkan shaqadoodii kasoo tegay, oo saan hore idinku sheegay futashaari inta soo gatay inay siyaasad ka hadlaan rabo oo shaqadoodii dayacay. Anugu waxaan leeyahay marka Soomaaliya haddii dowlad laga rabo, nin walba shaqadiisii oo awowgees qaba jira ha qabto, wuxuuna awowga ahayn noqon maysid. Haddiiba marka maanta caqligu uu yahay Diniya Gaalkacyo tagee madaxweynahana ha la geeyo, adiga dowladda aada sugaysid oo inay ceel kuu qado, ay garoon kuu dhisto, ay jaamacad kuu dhisto, ay waxbarasho dibadda kuu dhisto, kuu dirto oo loo sinaado oo cadaalad ay ahaato sugi maxay tahay adiga? Nin maamul goboleeda meeshuu tagay ha leegeeya, aqliga madaxweynahaaba intaasee. Ciidan Mareexaanu sawir la galay, kuwa Habar Gidiraan la galay, aqligaaba intaasee. Walaalo, maalin walba anuma waxaan u shaqa lahaa inaan dantaada kaaga sheekay. Aduma waxaad sugi marka in lagu yidhaahdo waddan hebel aa waxbarasho free lagu geeni, dowladdaana bixinayso in lagu yidhaahdo, weligaa sugi maysid. Adiga marka dantaadu maxay tahay? Intaas markaa isku dhufsata aan sheegay, dantaada inaad garatid, meeshaad ka arkaysidna aad ku darsato, shaqadaadana aad taqaanid, Sabalcad ka jirtana aanad ku mashquulin oo dadkii lalahay la geey, madaxweyne kale meeluu tagay ka masayrsanoo tageen aanad ku mashquulin oo taada ku qusayso. Ree Hiiraan haddaan kusoo qatimo marka, ree Hiiraanow dantiina garta, dad isla socdo ayagu midaysan oo midnimo wax ku raadsada noqda. Dowlad iyo waxaad sugaysiinna maba jirto. Xasan Sheekh aa wax ka sugaysiin, Diniyaa tagaa halay geeya ninka taagan waa Cali Guudlaawena Balcad ha tago, dadkana aan sawirro usoo duubna. Marka dadka noocaasa inaad wax ka sugtaaba aqli xumaaba.